Jaamacadda faca weyn ee Golis University faraceeda magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabina u qabatay dufcaddii 10aad ee ardayda ka qalinjabiyey jaamacaddaasi, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 490 arday, islamarkaana bartay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis University. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana loo diyaariyey qalinjabinta iyo habmaamuuska ardaydaasi, waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda Kaah iyo Waaberi, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta jaamacadda mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardaydaasi ka qalinjabiyey jaamacadda Golis.
Golis Burco waa jaamacaddii saddexaad ee dalka laga sameeyo. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyeyna waxay ahayd inay wax ka qabato, wax soo kordhiso, wax cusub oo markaa aanay jaamacaduhu gacanta ku hayn, oo ah kuliyadihii sayniska gaadhay. Jaamacadda waxaa maanta ka baxaya kuliyadaha medicineka iyo health science-ka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda business and economicska, kuliyadda shareecada, kuliyadda ICT-ga. Waa shantaa kuliyadood kuliyadaha ka baxaya. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahayd ee ugu horraysay ee runtii gobolka jaamacadda Golis ku qalin jibiya maanta. Waxaa iyadana dheeraad ah oo runtii aad aan mataqaanaa u xusayaa kuliyadda medicinka iyo surgeryga. Kuliyadda medicinka iyo surgeryga waa kuliyad runtii aad u adag. Jaamacadda Golis, sida uu xusay deankii haddana ka hadlayey, waxaa lotkii ugu horreeyey uu ka baxay labadii maaragtay 2016kii. Lotkan waa lot runtii laba lot isugu jira oo markaa ka soo hadhay 89 arday ayaa ardadaasi maanta ka soo baxeen oo ay ka qaateen mataqaanaa inay iyagu maanta fursad u helaan inay mataqaanaa medicine ka qaataan.
Waxaan qirayaa in ardaydiina halkaa taagani in aad wixii laydiin diray intaasoo sano eed wax baranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahaydeen si xaragale uga soo baxdeen oo halkan maanta taagan tihiin in aad you accomplish all, inaad wax kasta dhammayseen, aadnad ka bilaabanto iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates.
Jaamacadda Golis guud ahaan waxaa ka baxay dhakhaatiirta ka baxday waxa weeyaan 130 dhakhtar ayay soo saartay. 130-kaa dhakhtaray soo saartay waxay ka soo bilaabmaysaa 2016-kii ilaa iyo imika oo sanadkii ugu dambeeyey 2022-ka. Waxaa ugu dambeeya ardaydaasi dhakhaatiirta ay soo saaraysay jaamacadda Golis, qolada iminka aynuu fadhino ama lotkan iminka aynuu fadhino ee ka kooban toddobada dhakhtar ee ka qalanjabiyey jaamacadda Golis qaybta Burco ka qalanjabiyey.
We advise you, be grateful to your families, be grateful to your education sponsors, be grateful to your government and your community, be grateful to your lecturers and your mentors.
Dhammaan waxa aan leeyahay ardayda kala duwan ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis Burco, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Nooc kastoo ay yihiinba cilmigii ay barteen, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu ka yeelo cilmi dalkooda, dadkooda iyo diinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha urur siyaasadeedada Kaah iyo Waaberi, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxbarashada tayada leh ee ay bixiso jaamacadda Golis, iyagoona halkaasi ka jeediyey hadallo duco iyo dardaaran isugu jira.
Aad iyo aad waxaa runtii farxad iigu ah inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo maanta 500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay ee ku soo tabcay muddada dheer. Waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka ahba haydinku asturo.
Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan 489-ka arday ee saaka halkan ku qalin jebiyey, labiyo dhadig, fakaltiyadooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa gaadheen guul weyn, waad soo dadaasheen, geeddi dheer baad soo marteen, waad soo sabirteen, haddana fari kama qodna baan leeyahay. Waxaan la qabaa dadka nolosheenna wax ku biiriya inaynu bogaadino. Doctor Cabdilxakiimna waa bogaadinayna iyo jaamacadda Golis iyo Siciid Axmed Xasan, Ilaahay ha caafimaad siiyo.
Waxaan ammaan halkan uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Laba arrimood baan ku ammaanayaa. Arrinta koowaad waxa weeye inay ku fillaadeen, yacni waxay muujiyeen dadaallo wax ku ool ah. Waxay ku fillaadeen ardaydoodii kuliyadda caafimaadka inay imtixaankii OSCE-ga kaga qaadaan xaruntooda jaamacadda Burco. Waa guul weyn oo u soo hoyatay jaamacadda Golis Burco.
Waxaanan runtii aan aad ugu hambalyaynayaa arday kasta, anigoo shakhsi shakhsi ugu hambalyaynaya mid kasta oo goobta fadhiya. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, waana kuu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaa iyo runtii riyada aad maanta rumaysay inuu Ilaahay uu kuu dhammaystiro wanaaggeeda, guulna aad ku gaadho.
Halkan aad iyo aad baan arday yahay aan maaragtay aan idiin hambalyaynaya, idiin bogaadinaya, idinka iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee idinku soo tabcayba.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmigaa barateen oo ay ugu horeeyaan ardayda shareecada baratay in Ilaahay idinku anfaco idinka marka hore iyo qoysaskiinna, bacdaynna bulshada aad soo gaadhsiisaan oo aydaan noqonin kuwii wax bartay ee wixii ay barteen dadaal siin waayey ummaddooda iyo naftooda dadaal siin waayey.
Labada kelmadoodaan odhanayaa waxa weeye inaan u ducayno daayartaa u dabaaldegaysa maanta qalinjabinteedii, in aynu u hambalyayno.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan jaamacadaha Golis oo sida ay tahay ah jaamacadda saddexaad ee dalka laga asaasay, islamarkaana ugu faracyada badan ee gobol kasta farac ku leh, islamarkaana soo saartay dad badan oo kala duwan oo qaybaha nolosha inaga kaafiyey. Marka labaad, waxa aan u mahad celinayaa waalidka ardayda halkan ka qalin jebinaya iyo guud ahaan inta qalin jebisay, inta waxbarato oo dhan nafurnimada sameeyey. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis ee guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Burco ee soo saaray ardaydan. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta maanta jooga ee farxadda ay ka muuqato ee soo dadaalay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaan faraceeda Burco, runtii dowrka muhiimka ah ay kaga jirto horumarka ballaaran ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan ee gobolka Togdheer.
Ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii ku soo tabcay, arday wal iyo fakalku joogaba gaadhsiiyey yoolkii uu hiigsanayey. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey haldoor kala duwan oo ka qayb qaatay horumarinta waxbarashada iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Cabdiraxmaan Trike, Telefishka Horyaal, magaalada Burco.